Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan xilligan warka telefishinka caalamiga SBC oo haadahadan oo kale aad ka daawataan SBC. Wararkan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Ciidamada amniga Puntland ee BSF oo deeq kala duwan gaarsiiya dadka ay abaarahu ay ku saameeyeen tuulooyin ka tirsan Puntland. Deeq lacageed oo gaaraysa $580 ayaa waxaa la gaarsiiyey dad ay abaaruhu ay ku saameeyeen degmada Baraagaha Qol oo ka tirsan gobolka Haylaan. Hay-adda Bisha Cas ee laga leeyahay waddanka Turkiga oo Muqdisho maanta ka dejisay diyaarad siday hal tan oo raashin nafaqaysan ah. Xaflad ay ku qalanjabinayeen arday dhammaysatay maadooyin kala duwan ayaa abaalmarino waxaa lagu guddoonsiiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga ganacsatada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo deeq raashina gaarsiiyey dadweynaha barakacyaasha ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Arday ka gudbaysay fasalka sideedaad ee iskuulka degmada Baargaal oo xaflad sagootina loogu sameeyey isla magaalada Baargaal. Daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn xilligan: Madaxweynihii hore ee dalka Masar Xusni Mubaarak oo muddo dheer kadib maanta xabsiga laga sii daayey. Iyo waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan waaxda difaaca Faransiiska oo sheegtay inay dib ula wareegeen magaalooyin muhiima oo ka tirsan dalka Suuriya. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah wararkaan xilligan idiin hayno. Daawadayaal, goorna waxaan gudagali doonaa wararkaasi weliba warar kale hadduu Allah awoodala inoo saamaxo, laakiin intaasoo idil waxaa kasoo horeyn doona qadaro adeega ganacsiga ee daawasho wacan. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Haatanna waxaa kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran, waxaana xilligan idiin warramaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Ciidamada amniga Puntland ee BSF oo deeqo kala duwan gaarsiiya dad ay abaaruhu ay ku saameeyeen gobolada Puntland. Xamse Cabdirashiid ayaa warbixintan waxa uu ku diyaariyey Boosaaso.
Deeqdan ayaa isugu jirtay raashin iyo biyo, waxaana ku deeqay saraakiisha iyo ciidamada amniga Puntland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano BSF ee sida gaarka u tababaran. Deeqdan raashinka iyo biyaha isugu jirtay ee la gaarsiiyey reer guuraaga ayaa ka dambeysay kadib markii saraakiisha ciidamada BSF ay soo gaartay qayladhaan ku aadan dhibaatooyinka ka jira deegaanada reer guuraagu ay degan yihiin. Raashinkan la gaarsiiyey reer guuraaga ayaa ka koobnaa bur, bariis, sonkor, caano, timir iyo biyo, waxaana la gaarsiiyey qoysas kor u dhaafaya 200 oo qoys, kuwaas oo ka soo hayaamay gobollada fogfog ee dalka una soo hayaamay roobkii sanadkii 2016 ka da'ay gobollada Bariya Karkaar. Ciidamada BSF oo kaashanaya maamulka gobolka Karkaar, qaybo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Qardho, waxa ay raashinkan iyo biyahan ay ka qaybiyeen deegaanada dhulka miyiga ee hoostaga tuulooyinka Jidad, Libaax, Qormo, Burcad iyo Muuse Cilmi. Nabadoon Cabdi Maxamuud Shiro Shoodhe ayaa saraakiisha iyo ciidamada BSF uga mahadceliyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen walaalahooda Soomaaliyeed.
Waxaana arrintaa iskale libinteeda iyo waxqabadkeeda iyo waxqubinteeda ciidanka BS ta iskale. Annana waxaanu lahayn khayradhalaanteedii iyo wargelinteedii baanu lahayn waxa dadkan ku sugan yahay ama maantay walaalahooda uga baahan yihiin, iyaguna waa u soo fudeeyeen. Khayr Allaha siiyo, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Yaasiin Cabdi Gundhe iyo Axmed Cilmi Sugulle waxa ay ka mid yihiin xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho, waxayna qayb ka qaateen qaybinta biyaha iyo raashinka ee ciidamada BSF ugu talagashay reer guuraaga Soomaaliyeed. Nabadoon Cabdicasiis Baydhabo oo ay wakiisheen saraakiisha iyo ciidamada BSF ayaa sheegay in ciidamada BSF.
Ay difaac ugu jiraan dalka, gacanna ay ku caawinayaan walaalaha Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay.
Dadku waa dad aan waxba sidan, xoolihii ka dhammaadeen, awr aan wadan, gaadid aan sidan. Dee qof loogama sheekeyn, qof jooga maa qofka loogama sheekeyn karo. Waxaa weeye ummadda intana daawanaysa, waxaan leenahay dadkaa loo istaago oo ummadda tan Ilaahay baa ka saari kara waxa ay ku jirto maanta. Ilaahayna in la baryo, layskuna tashado oo aan cid gaara waxa laga sugine, qof kasta wuxuu awoodo inuu qofka waalkiiso kan baahan, kan mare heli kara, kan kiila baasta heli kara, kii xabad saliid heli kara inuu keeno meesha dadkaasu maraya.
Guddoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdiqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaji, ayaa sheegay dadka loo qaybiyey raashinka iyo biyaha inay yihiin kuwa baahi weyn u qabay, kana yimid deegaanada fogfog ee Soomaaliya.
Deeqatana soo gaarsiiyey ciidamada amniga Puntland, ciidamada loo yaqaan BSF, ciidamada amniga Puntland weeye. Wayna salaamayaa. Bacda salaan, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda ciidamada BSF oo maantana soo gaarsiiyey deeq raashin ah iyo deeq biyo ah. Biyihiina maanta aanu bilownay ilaa 12 booyadood, 50 booyadood biyaana ku deeqay dadka walaalaho tabaalaysan ugu deeqay, iyo ilaa 200 oo qoys raashin deeqa. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Ciidamada BSF intay ku guda jireen howlgalkan ay ugu gurmanayaan walaalaha Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay ayaa waxa ay warbixin ka dhagaysteen dadkii u soo hayaamay deegaanada ka tirsan gobollada Bariya Karkaar ay abaartu ku saamaysay deegaanadii ay awal deganaayeen. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Arday ka gudbaysay fasalka sideedaad islamarkaana u gudbaysay fasalka sagaalaad ee la yidhaahdo Form 1 ayaa xaflad sagootina waxaa loogu sameeyey degmada Baargaal. Xafladdaasi waxaa nooga qayb galay oo muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi nooga soo warramayey Cabdiqani Boos ayaa warbixintan Baargaal ka soo diray.
Xafladan oo ay si weyn usoo qabanqaabiyeen maamulka iskuulka hoose dhexe ee Bilaal ee ku yaala degmada Baargaal ayaa ujeedkeedu ahaa mid lagu sagootinayay arday sanadkan ka gudbaysa fasalka sideedaad, kuwaas oo u fadhiisan doona imtixaanka santaraleysiga oo ay qaadi doonto wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Sagootintan ardaydan ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha degmada Baargaal, maamulka iskuulka, macalimiin, mas-uuliyiin ka socda shirkadda isgaarsiinta ee Golis, waalidiin iyo boqolaal shacab oo ka tirsan degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul. Maamulaha dugsiga hoose dhexe Shaafici Yuusuf Cismaan waxa uu hambalyo u diray ardayda ka gudbaysa fasalka sideedaad ee dugsiga Bilaal.
Laakiin hawlka madaale weli waa ogadii, tabcooyin badan baa idiin haray. Kulligayo waa idiin jeednaa, waalid, macallin, dadweyne, magaalo, dhul, cir, kulligu waa idiin jeednaa. Idinka ayaanu idin sugaynaa. Kuwanina insha Allahu biidni Illaahi tacaala way idin soo haleeli doonaanino, iyana way idinku daba jiraan. Dhammaantoodna waxaan leeyahay guul, guul, guul.
Halkan waxaynu isugu imaanay sida aynu ugu tahniyadayn lahayn ardayda fasalka sideedaad dufcaddoodii lixaad xafladdan ay qabsadeen. Waxaanu leenahay alfa mabruuk, Ilaahayna ha inii fududeeyo dowrka labaad oo aad gelaysaanin dugsiga sare.
Qaar ka mid a ardayda ayaa waxay goobta ku soo bandhigeen waxyaabo kala duwan oo ay barteen muddadii ay ku jireen dugsiga hoose dhexe.
Is the most powerful which you can use to change the world. I am concluding of my lecture by saying thank you for listening to my speech.
So من مدرسة بلال في بارجال، ونحن في فصل الثامن الأولى ينعقد مثل هذه الحفلة، وهذا ما نمتازه من غيرنا لم يسبق لها مسائل من قبل. أيها المعلمين الفضلاء، شكرا لكم على جهودكم الرعاية التي بذلتموها في هذا الفصل.
Waxaad ogtihiin macallinku duruufaha oo adag ee uu ku shaqaynayo waxa ilowsiinaya ama maxay heeday ilowsiinaya in maxay heeday ay noqdaan oo noqdo macallinka mid maxay heeday liita. Waxaa ilowsiinaya waxa weeye maxay heeday ubaxa maalin kasta aan ku dhex jirno. Kolley hadalka sii dheerayn maayo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadkii soo abaabulay xafladani.
Bootaan Muuse Maxamed oo ku hadlayay afka odayaasha deegaanka waxa uu tilmaamay in maanta reer Baargaal ay farxad u tahay in dafcaddani ay noqonayso dafcaddii lixaad ee dhammaysata dugsiga hoose dhexe ee degmada Baargaal.
Reer Baargaal guul bay u tahay maantay lix sideedaadii lixaad ama dafcaddii lixaad inay maanta qalin jabisay, iyagoo weliba tiro badan insha Allahu tacaala dhulka ku hareeraysan.
Ee degmooyinka iyo tuulooyinka ku hareeraysan ee gobolka guud ahaan Gardafuulna waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala saas oo kaleeto iyo maaragtay horumar iyo in insha Allahu tacaala kudayasho fiican ay u noqoto.
Waxaa xusud mudnayd inta ay munaasabadu socotay in halkaasi lagu soo bandhigay riwaayado ka turjumaya dhibaatada ay leedahay tahriibka loo gelayo dalal shisheeye.
Araaba fi ararooraayo arigibaa ari gogoystay oo halkaa geel iyo hal baa dhicisooday, waxba hayo warwarad warad kamara waxbarashay.
War waxbarasho ma jirto, waxbarasho lama mudan xilli xalay marxay magafa ag fadhiya magaf magaf.
Wala ku diraya kii macalinkii.
Macalinkii ka tagay magafa ay dilaya dar magaf magaf.
Yaa shahaada gafire, muxuu gafire, muxuu yahay magafu?
Gudoomiyaha degmada Baargaal Abubakar Axmed Yuusuf waxa uu Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ka codsaday inay u istaagaan sidii dhammaan Soomaaliya oo dhan ay waxbarashadu u noqon lahayd mid bilaash ah, si ay uga faa'iidaystaan kuwa aan xilligan waxbaran ee fursaddu u awoodi weyday in ay iska bixiyaan lacagaha waxbarashada lagu galo.
Waxaan u baaq u dirayaa dowladda maamul goboleedka Puntland, dowladda federaalka. Waxay ahaan jirtay Soomaaliya waxbarashadu bilaash bay ahaan jirtay. Insha Allah waxaan ka filaynaa waxbarashada inuu nooga dhigo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu bilaash nooga dhigo. Soomaaliya waxaa jiri jirtay waxbarashadu bilaash bay ahaan jirtay, caafimaadku bilaash buu ahaan jiray. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa, waxaa jira caruur aan iskool tegin, caruur aan fiiga laga bixin karin. Dhibaatada hadda jidha Ilaahay inuu naga saaro oo dowladdu ay noo gudunto.
Degmada Baargaal oo ah degmo qadiimi ah waxay ka mid tahay degmooyinka xagga waxbarashada ku horeeya, waxayna leedahay dugsi hoose dhexe iyo weliba mid sare, waxaana dhigta in ka badan 1000 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Cabdiqani Boos, SBC, degmada Baargaal, gobolka Gardafuul.
Deegaanka Bacadweyn ayaa markii ugu horreysay waxaa laga hirgeliyey goob caafimaad. Waxaa sida tan kusoo warramaya waryaheena mar kale Mawliid Maxamed Kooshin oo halkaasi nooga soo warrama.
Wataa dhalintii curisoo Bacadweyn dhexdeedii isbitaal dhammaystiran ka dhigteen daryeelo, dhibkii naga dulqaadeen. Haddaan dhowrsanaynaa, dhididkii tiraynaa, dhaqso aan ladaynaa, dhibkii iyo rafaadkii, dhalandhoolkii dhaawaca, umulihii dhankixi jiray, dhiigbaxa u dhiman jiray, dhiigbaxa u dhiman jiray, maantaynu dhaafno ka dhammaanaynaayo dhakhtar baa inoo yimid.
Agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug, aqoon-yahano, ururka haweenka iyo martisharaf ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Bacaadweyn ayaa ka qayb galay daafurka xarunta caafimaadka Xanaano. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn Fu'aad Yaasiin ayaa tilmaamay baahida uu deegaanku u qabay furitaanka xarunta caafimaadka Xanaano.
Xanaano Medical Center waa xarun caafimaad, waa xaruntii ugu horreysay ee laga furo deegaanka Bacaadweyn. Si aada iyo aad ay ugu baahnayd xarun caafimaad oo noocaan oo kale ah ma lahayn magaaladu. Waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto xilli walba, habeen iyo maalinba, si guud iyo si gaar ahaaneedba waa u furan tahay, waa international weeye. Waxaa la rabaa deegaanka inta Bacaadweyn joogta iyo inta nawaaxigeeda joogta, waxaan malaynayaa dad aad iyo aad u tiro badan waa ku taxalluqa deegaanka oo aada u tiro badan. Waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan. Waxaa la rabaa in looga kaaftoomo dadkii isbitaallada Gaalkacyo iyo loo qaadi jiray oo kharashka badan ku bixi jiray oo taraagga ku bixi jiray. Xaruntan Xanaano waxaan malaynayaa qaliimada fudud iyo kuwa culusba inay ka qayb qaadanayso.
Dhanka kale, Dhakhtar Cabdikariim Maxamed Bootaan oo ah maamulaha xarunta Xanaano ayaa sharaxaya ujeedada loo aas-aasay xarunta Xanaano iyo higsigeeda.
Haddii aan ka hadlo xaruntan loo furay, waxa weeyaan kadib maxaan ku idhaha muddo dheer markaan qiimaynay, yani indha indhayn ku haynay baahida caafimaad ee deegaanka Bacaadweyn, waxaa lagama maarmaan nala noqotay in ay muhiim tahay, ay magaaladuna u baahan tahay xarun noocan oo kale ah in laga hirgeliyo. Xarunta noocan oo kale ah baahida magaalada wax badan bay ka qaban doontaa, adeegyo fara badan bay magaalada insha Allah ka heli doontaa. Ma dhihi karayo yani Gaalkacyay idiin bedelaysaa, ma dhihi karayo, oo Gaalkacyo isbitaalka weynaa ee jaamacadda ku yaalla, laakiin waxaan odhan karayaa culayskii reer Bacaadweyn ka haystay safarka Gaalkacyo bay dhimaysaa oo wax ka qabanaysaa baan odhan karayaa.
Geesta kale, gudoomiyaha ururka haweenka Bacaadweyn Marwo Sahra Cabdi Aadan iyo Dhaktar Maxamed Bashiir ayaa iyaguna soo dhoweeyay xarunta caafimaadka Xanaano.
Haddaan nahay reer Bacaadweyn, waa guulaysanay, si dhab ah ayaan u guulaysanay. Aniga oo ku hadlaya magaca hooyooyinka beesha Bacaadweyn, waxa weeye waxaa jiri jirtay qofku markii uu naga xanuunsado Inaanu nidhaahno gaari ingeyra soo qabta Gaalkacyaanu qaadaynaa. Waxaan u malaynayaa inaan taa ka gudubnay maantay.
Runtii Doctor Botan fikrad fiican buu soo kordhiyey, deegaanka u muhiim ah. Meeshan waxa noogu furan keli waxa weeye inaan u duceyno, islamarkaana furitaanka uun aan markhaati ka noqono.
Ugu dambeyntii, Dr Maxamed Xuseen Aadan, agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug, oo soo xiray munaasabadan, ayaa la dardaarmay bulshada deegaanka Bacaadweyn iyo kuwa gobolka Mudug.
Baahiyo kala badan baa jira, dhibaatooyinka deegaankaa jira, kuwii xanaanada xoolahaa jira, kuwii waxbarashadaa jira, laakiin galabta waxaan u taagana waxa weeye waa tii caafimaadka oo keliya. Wixina wax kala maarmi kara ma ahan. Marka intaas reer Bacaadweyne oo gacanta isu qabsada, waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal dhow oo ifaya iyo mid fog oo dhammaantii ifaya, iyo inaad noqotaan dad midaysan oo hanta khayrka Ilaah hadda idiin bilowday. Khayrkaas ha iska cashaashinina, takhaatiirta muxuaha niyada ha ka jebinina. Caafimaadku waa wax qaali, waa wax qaali, wax la gadan kara ma aha, waa wax qaali oo aan la gadan karin. Marka waxaa laydinka rabaa isbitaalkiina inaad support garaysaan.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Burtinle.
Deeq lacageed oo gaaraysa ilaa iyo 580 ayaa waxaa la gaarsiiyey dad danyar ah oo ku sugan deegaanka Baraagaha Qol oo ka tirsan gobolka Haylaan. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan noo soo diray wariyaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Ajaaliyad Soomaaliyeed oo u dhalatay gobolka Haylaan kuna nool dalkaasi Mareykanka, gaar ahaana Ohio Columbus, ayaa waxa ay maanta deeq lacag ah waxa ay soo gaarsiisay tiro ka tirsan dadyooga ku nool gobolka Haylaan ee la ildaran xaaladaha kala duwan ee nolosha, isla kolkaasina ay saameyn ballaaran ku yeelatay abaarta ba'an ee ka jidha geyiga Soomaaliyeed. Waxaana ay lacagahaasi ay usoo wakiisheen Doctor Meecaad Cabdiqaadir Ciise oo ka tirsan dhalinta gobolka Haylaan, isla kolkaasina uu ololeeyay arrimaha aadantinimada. Haddaba waa kan Meecaad Cabdiqaadir Ciise oo ka warbixinaya lacagtaasi loo soo wakiishay, sida uu ugu qoondeeyey dadkii loogu talagalay.
Waa lacagtaas waxaa soo dhigtay jaaliyadda Ohio Columbus oo dad deegaanka ah, una gartay walaalahooda waxa weeye abaaraha muddada ba'an saameeyey. Dadkana siday u kala liitaan, kolle xisaabtu waa xisaab adigu ummadoo dhan wax gaaraysa ma aha, waa $580. Laakiin waxaan u kala qiimeynay sidii dadku u kala liitaan ama sidii loo kala jilicsan yahay. Lacagta 580-kaas oo walaalahood la soo baxeen, waxa weeye dee Ilaahay iyagana ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, insha Allah kuwana Ilaahay ku anfaco. Ilaahay idinkiina wax ka baryana Ilaahay abaaraha ka saaro, ummaddana sidii u kala liidato waan u kala gaarsiinaynaa. Waxa weeye waa xoogaa yaroo iska dhig joojina. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryanaa intan in ka badanba inay hadhow marka dambena walaalaho.
Kadib intaasi waxaa iyana goobtaasi ku sugnaa kana hadlay tiro ka tirsan waxgaradka degmada Baraagaha Qol ee gobolka Haylaan.
Bismillah, maanta halkan waxaanu nimi guriga reer Buraale Odawaa. Waxaanuna u nimi jaaliyad Ohio Columbus joogta lacagay la soo baxeen si dad maataa oo ehliyadda ah oo Baraagaha Qol jooga aanu u gaarsiino intii ay ka gaari karto. Lacagtaasoo loo soo wakiishay Meecaad Cabduqaadir Ciise ayaanu halkan waxa aanu guddoonsiinaynaa annagoo odayaashii magaalada ah lana soconno baahida, ayaanu waxaanu tusaynaa shakhsi kasta oo aanu isnaano waa ugu liitaa si ay uga faa'iidaystaan.
Daro Ilaahay in ka khayr badan meeshii ka soo saareen hawgeliyo. Intii la siiyey oo haddeer gudoomi doontana waxaan leenahay Ilaahay naafac hawgeliyo. Marka inta kale oo ummadda Soomaaliyeed oo meelaha kala joogtana waxaan leenahay waa arrin ku dayasho mudan. Dadku waa la baahan yahay, baahidana waxba ka tari mayso haddeer inta tan wixii la henaalise waxa weeyaan waa wax ummadda anfacaya, ha lagu daydo dadka. Waxaa lasoo waxa weeye Ilaahay wuxuu yidhi: "Isu naxa aan idin naxariistee." Alla isu naxariisto. Cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed oo haysataa meel kasta abaarta waa ka jirtaa, ha la gaarsiiyo meelaha kan iyo meelaha kaleba. Waxaan leenahay marka iyagana mar labaad iyo mar saddexaad waanu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u geliyo in ka khayr badan meeshay ka soo saareen, inta tanna Ilaahay u naafac geliyo.
Haddaba ugu dambeyn, waa sidee dadyowgii la gaarsiiyey deeqda tani lacagta ee ku dhaqan degmada Braagaha?
Keentay iyo wixii ku sahalgamayba, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay idinkana ha idinka ajar siiyo. Wixii keenayna meesha ka soo saareen Ilaahay khayr iyo xasanaad ha ugu bedelo, insha Allah.
Xaadna weeye.
Insha Allah aniguna mahad baanu celiyey, mahad baanu celiyey aad iyo aada. Dadkan waan u baahnay waxa kan garabkiina Allah galo, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciise Maxamuud Ciise, TV-ga caalamiga SBC, Haylaan.
Magaalada Baydhabo oo ah xarunta gobolka Baay ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga deerinayay abaaraha ka jira halkaasi. Sidoo kalena waxaa dadweynaha abaaraha kasoo barakacay ay la ildarnaayeen xanuuno ka dhashay abaaraha. Maanta waxaa la gaarsiiyey deeq daawo ah. Waxaa ka waramaya Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Guddiga ganacsatada Bakaaraha oo gacan ka helaya guddiga daawoleyda Soomaaliyeed ayaa daawooyin gaarsiiyey goobo caafimaad oo ku yaal Baydhabo. Sidoo kalena waxay biyodhaamin ay ka sameeyeen xerooyin ku yaal duleedka magaalada, halkaasi oo ay ku jiraan boqolaal barakacyaal oo xilligan wajahaya daruufaha adag ee ku haysta kaamamka ay ku jiraan, xilli guryahoodii iyo deegaanadii ay ka soo jeedeen ay uga soo hayaameen abaaraha jira aawadood. Warsame Maxamuud Ibaar oo ah wakiilka guddiyadan ayaa TV-ga SBC u sheegay in guddiga maalmihii lasoo dhaafay howlo samafal ay ka wadeen deegaana hoos yimaada degmada Baydhabo sida Goofgaduud, Awdiinle, Iidaale, Saydheelow, Bardaale iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bakool. Warsame Maxamuud Ibaar oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in cisbitaalada magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ay gaarsiiyeen daawooyin loogu talagalay in lagula tacaalo dadka uu soo ritay xanuunka cudurka shubanbiyoodka, biyodhaamintana sidoo kale ay ka garab wadaan howlaha samafaleed ay ka wadaan Baay iyo Bakool.
Waxaan wadnay ololihii oo ugu gargaarayna walaalaheena ku dhibaataysan magaalada Baydhabo, gaar ahaan gobolladana Baay iyo Bakool. Waxaan qaybinay daawooyin fara badan oo tuulooyinka aan u wada dhiibnay. Waxaan ilaa hadda aan qaybino biyo ah. Dadku waad arkaysaan rafaadka iyo dhibka ka muuqdo. Ilaahay ummadda ha u gargaaro, Ilaahay ummadda ha gargaaro, Ilaahay ummadda ha gargaaro. Waxaan wakiil ka naha oo ka soconnaa ururka ganacsatada daawooleeda Soomaaliyeed, anagoo ka soo baxnay magaalada Muqdisho Axadda ilaa hadda shaqadaasaa wadnaa. Maanta oo Khamiisa ajri xasanaad Allah ka siiyo. Maanta jimco waay, sorry, maanta jimcaha, Axadda ilaa maanta jimcaha shaqada waa wadnaa. Ilaa 8 booydood aan kaamamka dhan u wada qaybinay. Insha Allahu tacaala hawshan waa ujeedaa, kow iyo labo ma joogto. Dadka baahida iyo rafaadka iyo oonka ay wax la qiyaasi kara maahan. Ummadda Allah.
Marka ugu horeysa horta mayba mahad Ilaahay iskule. Marka labaad dadka walaalogaana eh oo dhallinyaradan ururka daawooyinka oo saldhigga Muqdisho iyo sida la ogye waddankan dhibadanaa ku dhihi muddadun may hoole ku haayeena ee gobollada dhan siyo deersiyaan daawo oo leenka tirigalay shubanka yaanta shalay oo khamiista ay tii geeka oo jamaacena may wadeena biidhaanin. Dadkana araga haytaan baahidana badanta. Ilaahay roob ansheena sidii kale lankasta oo muxsin ah oo walaal eh oo ku danqada umatun usuuna inaha la deero waliguusa galantiis ha ku basado kor. Sadaqada yaraan male, lankasta wal isu basado aakhira ya hortiis injarta. Rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam sadaqada inimto sadaqa la baha. Marka dadka walaalnyogaan iyon wayn sheegane ini umutun wala deersiyaano wala baahan. Wajazaaka Allahu khayr. Wayba marka mahad nagaane, mahad Ilaahay sugnaatay dadka walaalnyogaane ururka daawooyinka oo hanis xilqaameen ini walaalnyojo daawi iyo biyaha la deeran ya mahad.
Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.
Guddiga gurmadka abaaraha ayaa waxa ay deeq lacageed oo ay gaarsiiyeen maantay in ka badan 700 oo qoys, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey la ildarnaa abaaraha ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa ka waramaya.
In ka badan 700 oo qoys oo ka mid ah qoysaska danta yar ee ku nool xerooyinka barakacyaasha magaalada Baydhabo ayaa maanta la gaarsiiyey deeq raashiin oo isugu jirtay bur, bariis, sokor, saliid, timir iyo caano. Deeqdan oo ahayd mid ay soo aruuriyeen culimaadudiinka magaalada Nairobi oo hormuud u ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, ayna ka soo aruuriyeen muslimiinta ku nool magaalooyinka Mombasa iyo Nairobi, ayaa ahayd mid loogu talagalay in lagu samato bixiyo dadka ay saameeyeen abaaraha dabadheeraaday ee xilligan ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Cabdiqaadir Abiina, afhayeenka guddiga ganacsatada gurmadka abaaraha ee gobolka Baay oo deeqdan loo soo wakiishay guddiga uu ka mid yahay, ayaa warbaahinta u sheegay in lacag tiradeeda ay tahay 90,000 oo doolarka Maraykanka ah guddiga lasoo gaarsiiyey, ayna wax badan ka bedeli doonto xaaladda dadka ay abaaraha ay saameeyeen. Waxa uuna culamaadudiinka ku nool magaalada Nairobi ugu mahadceliyey siday uga damqadeen walaalahooda dhibaataysan.
Waxaan maanta oo Jimco u taagannahay meeshan raashin inaan qaybinno, raashin Aan u qaybinayno dad tiradoodu ay dhan tahay 700 oo qoys, annagoo ah guddiga ganacsatada ee gurmadka abaaraha ee gobolka Baay. Runtii raashinkan aan maanta qaybinayno waxaa deeqdaasi lacageed ee naga soo gaartay magaalada Nairobi, waddanka Kenya ee magaalada Nairobi. Lacagtaasi waxaa soo ururiyey oo laga soo ururiyey dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo magaalada Mombasa. Waxaana soo ururiyey culammaa'udiinka ku nool magaalada Nairobi. Guddiga soo ururiyey waa guddiga abaaraha ee Nairobi. Guddigaasi waxaa guddoomiye u ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxaa kaloo garbihiisa ah uu la shaqaynayo, guddoomiye ku-xigeenna u ah, Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan. Waxaa kaloo ku jira Sheekh Maxamuud Shibli iyo Sheekh Abuukar Jimcaale Gaabow oo ah guddoomiye hoosaadka xaafadda Islii. Lacagtaasu tiradeeda waxay dhan tahay $90,000. Runtii lacagtaas waxay noqotay lacag aad loogu diirsado. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay culamaauddiinkaasi, shuyuuqdeennii, waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Ummadda Soomaalida laga soo ururiyeyna waxaan leenahay Ilaahay adduun iyo aakhir ha idinku barakeeyo.
Sheekh Ibraahim iyo xubno kale oo ka mid ah guddiga ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen in guddiga gurmadka abaaraha gobolka Baay deeqdan iyo lacagaha la soo gaarsiiyey sidoo kale ay gaarsiin doonaan deegaano ka mid ah maamulka.
Binaynaa raashiin ka kooban 700 oo qoys, raashinkaas oo nooga yimid guddiga gurmadka abaaraha ee dalka Kenya, ay hormuud u yihiin shuyuukhda Sheekh Maxamed Cabdi Cumar iyo ku-xigeenadiisa Sheekh Shibili, Sheekh Abuukar. Dhammaantood lacagtaas ay dhammeed 90,000, 70,000 waxaana soo gaarsiiyey reer Nairobi, 20,000 waxaana soo gaarsiiyey reer Mombasa. Maanta sidaa ujeedaan, dadkan 700 oo qoys ah oo ah runtii dadkii mudnaa, dadkii ugu jilicsanaa oo laga soo maray kaamamka magaalada Baydhabo ayaan u qaybinaynaa. Maalmaha foodda inagu soo hayso, hadduu Allah awooddi la ogolaado, waxaanu ka qaybin doonaa degmooyinka Bayo Bakool guud ahaan ayaan rabnaa inaan ka qaybino iyo tuulooyinka.
Akhwaani, guddiga ganacsiga abaaraha ee Nairobi, Mombasa, beesidiisa hana dhiibteen, hana deerti oo 90,000 hayti. Sidaas aragaasan gurigan inta dilika dhiibi oo tayada leh, Ilaahay dartiisa kale isin dartiin alla ka heli.
Waa u mahad celinaynaa cid kasta oo gargaarka isagaa kaalin ka geysatay, hadday ahaan lahayd ganacsato, hadday ahaan lahayd culimo, hadday ahaan lahaayeen odayaal. Dadkoodii Soomaaliyeed oo barakacayaashaha oo abaartu halakaysay ay u soo gurmadeen. Waxaanu leenahay baaraka Allah fiikum.
Maxamed Cabdicasiis Ala, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.
Guddiga gurmadka abaaraha degmada Burtinle ayaa waxa ay deeq gaarsiiyeen dadka xoolahoodu ku waaya abaaraha xilligan ka jira dalka Soomaaliya. Waxaa ka waramaya wariyaheena Mawliid Maxamed Kooshin oo warbixintan Burtinle ka soo diray.
Guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa deeq iskugu jirta dhar iyo raashin gaarsiiyey deegaanka Baryacad oo ka tirsan degmada Buurtinle. Deeqdan ayaa la gaarsiiyey 50 qoys oo ka mid ah dadka ku xoola waayay abaarta ka jirta dalka oo haatan saameyn xoogan ay ku yeesheen nolosha dadka. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadla Xaafi Cabdirasaaq Axmed oo ka mid ah xubin ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle ayaa ka waramay deeqdan ay maanta gaarsiiyeen deegaanka Baryacad oo ka tirsan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Waxaan maanta deeq raashina ka qaybinay deegaanka la yidhaaha Biracad oo hoostaga degmada Buurtinle, gobolka Nugaal. Waxaan u qaybinay 50 qoys raashinkood oo qoysku uu helayo nic bariisa, nic bura, nic sokora, caagad saliida iyo kiilo timira. Deeqdaas waxaa noo soo wakiishay annagoo ah guddiga abaaraha degmada Buurtile gabdhaha heer UK oo ay wakiil ka ahayd Maama Xaawo Matooto iyo gabar kale oo iyaduna Sweden nooga soo dirdhay deeq kale oo ah $200. Ilaahay ha barakeeyo Fardowse Maxamed iyo dhallinyaro Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo codsaday inaan la sheegin magacyadooda, iyaduna lacag $300 noo soo diray. Walaalayaal, deeqdii aad noo soo wakiilateen inaan inii gaarsiino meelaha abaaruhu ka jiraan, dadka xoolihii dhaafeen iyo dadka tabaalaysan, waanu gaarsiinay, waa u jeedaan. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo.
Sidoo kale Muxuudiin Maxamed Xaashi iyo Baashi oo iyaguna ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay gurmad dadka abaaruhu saameeyeen ay u fidiyaan.
Maanta waxaanu joognaa deegaanka Baricad oo ka tirsan degmada Burtinle, deegaankaasoo ah Meel ay ku nool yihiin dad aada u tiro badan oo ay hayso duruufta abaartu ay keentay, dadkaas oo u baahan gargaar bini aadanimo. Dadkaas waxay ku noolaayeen xoolaha. Xoolihii cirka roob waa ka waayeen, cawsna dhulka waa ka waayeen, iyagiina cad iyo caanaba waa laga waayey. Sidaa daraaddeed, maadaama aysan meherado kale lahayn oo wax kale oo inkama oo soo gelayay aanu jirin, xoolihii ay ku noolaayeenna ay sidaas noqdeen, waxay u baahdeen inay Ilaahay xaggiisa u jeestaan oo Ilaahay baahidooda u bandhigaan. Marka labaad, waxay u baahdeen walaalahooda muslimiinta oo muxsiniinta oo ka damqanaya dhibaatada walaalkooda muslimkaa haysa, oo Ilaahay uu xadiiskiisa nebigu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyhi: "Irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa." War dhulka isaga naxariista, samadaa laydinka naxariisanayaaye. Dadkaas bay u baahnaayeen. Dadkaas waxay soo gaarsiiyeen muxsiniinta oo sharafta badan, oo Ilaahay aan uga baryayno inuu culaysyada iyo duruufaha ku haysta meelaha ay ku nool yihiin Ilaahay inuu ka dulqaado, cusriga haysta yusri inuu ugu bedelo. Dadkaas waxay u soo dhiibeen deeq ay noo soo wakiisheen, deeqdaasoo ah middaa aan ku soo gadnay raashinkaas ka kooban burka iyo bariiska iyo sonkorta, timirta iyo saliidda, taasoo aan soo gaarsiinay dad baahan oo aad iyo aad u baahan.
Dadkii muxsiniinta ahaa oo soo dhiibay raashinkan, haddii lacagtan soo dhiibay, raashinkan laga bixiyey, waxaa la siiyey dad u baahnaa. Waa idiin duceeyeen, annaguna waa idiin ducaynaynaa.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka Baricad ayaa ka mahadceliyey deeqdan ay gaarsiiyeen guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle.
Gabdhaha iyo wiilasha iyo deeqa noo soo dhiibaan waxa ay sheegayaan oo col iyo gaalo iyo muslim iyo cadaab Allah ka dulqaado.
Aamiin.
Shar intii sharle sharkeeda Allah ka dulqaado. Waa u too baryaynaa Ilaahay, mar kaliya u baryimana, salaadaan tukanaba waa u soo baryay.
Aamiin, aamiin. Ilaahay inuu sharka ka qaado gaalada iyo culayskeeda.
Intii Ilaahay sharka gaalada ka qaado.
Dadka samafalayaasha ah oo deeqda noo soo dhiibay, gabdhaha khaasan muxsiniinta ah oo deeqda noo soo dhiibay, waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay ha ka abaalmariyo. Deeqda ay noo soo dhiibeen waana soo gaadhay. Waxaan kale oo ku mahadinaynaa oo Ilaahay uga baryaynaa miisaanka aakhirana Ilaahay inuu u saaro miisaankooda baan Ilaahay uga baryaynaa.
Guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle ayaa intii ay jireen abaaraha kormeer iyo gurmad ku sameeyey 56 deegaan oo hoos yimaada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.
Hay'adda Bisha Cas oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ka dejisay diyaarad siday 1 tan oo raashin nafaqaysan ah, kuwaasoo loogu talagalay dadka ay abaaruhu ay ku saameeyeen gobollada dalka. Haajir Cabduqaadir ayaa ka warramaya.
Madaxa hay'adda Bisha Cas ee Turkiga ayaa maanta guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ku wareejisay 1 tan oo buskudka nafaqada oo la doonayo in lagu nafaqeeyo qoysaska leh carruurta ay saameysay abaaraha baahsan ee ka jira dalka. Mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, madaxa hay'adda Bisha Cas Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha Yaxya Cali Ibraahim ayaa goobjoog ka ahaa goobta ay hay'adda guddiga ugu wareejinaysay deeqdaasi. Madaxa hay'adda Bisha Cas ee Turkiga ayaa sheegay in deeqdaasi ay ugu talagaleen sidii nafaqo celin loogu sameyn lahaa qoysaska ay abaaruhu ku saameeyeen gobollada dalka ee soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in tani ay tahay bilow gacanna ka geysan doonaan caawinta ummadda Soomaaliyeed.
Buraya sembolik bir yardımla geldik. Ama inşallah daha büyük yardımları Türk halkının desteğiyle Somali halkına ulaştırmaya çalışacağız.
Maanta waxaan keennay gargaar iska yar oo symbolic ah, laakiin gargaarka weyn waa soo socdaa.
Burada tabii kuraklık komitesinden alacağımız bilgilerle ve yerel yöneticilerin, federal yöneticilerin bize göstereceği rehberlikle biz bu planlamayı yapacağız.
Waxaa waaye markaan samaynayno qorshaha ku saabsan gargaarka abaaraha, waxaan warbixin ka qaadan doonaa guddiga gurmadka abaaraha iyo madaxda maamulada dowladda. Sidaasaan ku salayn doonaa qorshaheena.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo xubinka guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ayaa hay'addaasi kala wareegay deeqda ay soo gaarsiiyeen, waxaana uu mahad u jeediyey dowladda Turkiga sida ay markasta u garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed, isagoona tusaale u soo qaatay sanadkii 2011-kii xilligaas oo dalka ka jiray abaaro ba'an, Turkigana uu gacan ka geystay badbaadinta kumanaan Soomaaliyeed oo u geeriyoonayay macluusha abaarta.
Safiirkiina uu joogo hal tan oo nafaqada carruurta ah oo wax weyn ka tari doona insha Allah dadkan dhibaataysan ee barakacayaasha oo aada u dhibaataysan runtii shalayna aan soo aragnay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Wixii u horreeyey ma aha, wax badanna insha Allah waa laydinka sugi.
Ugu dambeyntii, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Olgan Bekar ayaa sheegay in dowladdiisu ay gacan ka geysan doonto gurmadka lagu jiro samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Biz bugün de yardımlarımızı Somali kardeşlerimize ulaştırmaya çalışıyoruz. Çalışmalarımıza başladık.
Maanta waxaan bilownay caawimaadkii aan caawinaynay walaalaha Soomaaliyeed. Insha Allah waana sii socon doonaa.
Yardımlarımızı önümüzdeki dönemde çok daha sık duyacaksınız.
Hadduu caawimaadka Turkida ay bixiso xilliyada soo socda yaa si fiican u maqli doontaa.
Türkiye Kızılay'ı zaten Türkiye'de ülke çapında bir yardım kampanyası başlatmış durumda.
Bisha Cas ee Turkiga waxay bilowday waxaa waaye abaabul lagu kaalmeynayo dadka abaaraha saameeya.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay abaaraha ka jira gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan noo soo diray waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Kulan looga hadlaya abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Boqolaal ka tirsan dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo oo ka soo jeeda gobolka Jubbada Dhexe ayaa ka soo qayb galay kulankan, iyadoona ay qayb ka ahaayeen wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland, sida wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Macalin Maxamed Ibraahim iyo wasiirka maaliyadda ee Jubbaland Mudane Cabdirashiid Jira Qalinle. Mas-uuliyiinta goobta ka hadashay ayaa sheegay in guud ahaanba si weyn loo taageero dadka ay saameeyeen abaaruhu, iyadoona guud ahaanba halkaasi maalmihii lasoo dhaafay laga soo sheegaya dhanka Jubbada Dhexe abaaro xooggan. Ugu dambayn ayaa halkaasi waxaa hambalyo loo diray wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Mudane Maxamed Salaad Omar oo ka mid ahaa golaha wasiirada ee lasoo magacaabay, waxayna u rajeeyeen in Ilaahay uu ku guulayo shaqadiisa. Haddaba waa kuwan qaybo ka tirsan odayaasha oo halkaasi ka hadlay.
Meeshan waxaan uga hambalyaynaynaa wasiirka cusub oo dowladda federaalka ah, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Omar. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca iyo diintiisa Allaha kaa dhigo, kii gobolka Jubbada Dhexe wax u qabta Allaha kaa dhigo.
Waxaan u hambalyaynayaa wasiirka cirka iyo dhulka iyo gaadiidka, maxaa ahaa, Maxamed Cabdulaahi Omar. Walaalkay waxaan leeyahay xilka Allaha kugu guuleeyo, meel sanna Allaha kula, cadowgana Allaha kaa qabto. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa midka aan u aynana inuu Ilaahay ka dhigo aada noqoto, dee dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada Allaha kula garab galo.
Hambalyaynhayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Maxamed Cabdulaahi Omar. Waxaan ku leeyahay wasiir, soo dhowow, hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilka weyn aad qabatay Allaha kugu asturo, cadowgana Allaha kaa qabto.
Ugu dambayn wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Macalin Maxamed Ibraahim iyo wasiirka maaliyadda ee Jubbaland Mudane Cabdirashiid Jire Qalinle ayaa ka hadlay halkaasi, kuwaasoo dhankooda hambalyo u diray wasiirka.
Walaalihiin oo ooman oo baahan oo doonahaya waxay afka saaraan in aan u gurmanno oon innagu jeebkeenna wax ka raadinno waajib bay nagu tahay. Horta taa aan qaadanno. Wasiirkana waan u halmaliyaynaynaa. Wasiirka waxaan leenahay xilka Allah kuu fududeeyo, baa kuu duceeyey Jubbaland iyo ducayn doonaa nabad insha Allahu tacaala ku qabo maarata xilka, guulna kaga gudub, korna u soco.
Ee ku deeqay dadka walaalahooda ee tabaalaysan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqo wanaagsan bay qabteen, jasaakum Allahu khayran. Waan idiin ducaynaynaa hawsha aad qabateen. Runta markaan idiin sheego, anugu gadaal baan hadda ka imid. Markii la qadaynayey, markii la ii keenay labadii saxan ee wax ku cunayey, iimaysan dhadhamayn. Maxaa yeele waxay hor imanayey dadka walaalaheena oo waxay cunto ay cunaan iska daaye, biyo ay dhuunta ku qoystaan aan haysanin yaa i hor imanayay.
Aad baan uga calool xumaaday wixii raashin meeshan yaallay. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu raxmaddii Ilaahay ay u timaado. Taa keliyaa ka saari kartaa waxa hadda ay ku jiraan. Annagu shilimaad aan meelahan ka aruurinay iyo taakulayn hay-ado uga yimaaday kama saari karo dhibaatada taagan. Waxaan si gaara ugu sii hambalyaynaynaa wasiirka wasaaradda gaadiidka, cirka iyo dhulka, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad.
Si kastaba ha noqotee, kulankan inta uu socdayaal aad looga hadlay xaaladda abaaraha ee uu ku jiro gobolka Jubbada Dhexe. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Sheekh Shamsudiin Makaawi oo ah nin dhalinyaro ah u dhaqdhaqaaqa dadka tabaalaysan ayaa waxaa magaalada Qardho loogu sameeyey xaflad si heersara loo soo agaasimay, taasoo loogu mahad celinayay gurmadka uu sameeyo dadka tabaalaysan. Waxaa warbixin noo diyaariyey Yuusuf Cabdishirow, stuudiya Boosaaso ku sugan.
Shamsudiin Makaawi oo ah nin samafalaa kana mida ardaydii ku soo barbaartay waxna ku soo bartay madarasada agoomaha Daarulxanaan Qardho ayaa xaflad ballaaran oo mahadcelin iyo abaalguda u sameeyey maamulka, macallimiinta iyo weliba aasaasayaasha madarasada. Wuxuuna sidoo kale madarasada maamulkeeda ku wareejiyey lacag dhan $1000, taasi oo uga qayb qaadanayo xaaladda adag ee xilligan ay ku jiraan madarasada, taasi oo xilligan ay haysato dhaqaale la'aan, iyadoo ay istaageen hay-adihii Carbeed ee ka taageeri jiray dugsiga dhinaca waxbarashada. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn ka hadlay halkaas duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, wuxuuna sheegay in Shamsudiin uu yahay nin samafalaa, sidoo kalena ah nin weli aan ilaawin dadkii waxbaray yaraantiisii iyo dugsigii uu wax ku soo bartay ee Alxanaan Qardho.
Qof kasta oo damiir leh oo wax garanayana inuu markuu wax barto, meeshuu wax ku bartay iyo ciddii wax bartay uu gadaal ugu soo noqdo, magaciisa iyo haybadiisana weynaysiiyo, waxa weeyaan waajib buu leeyahay. Isagana waan ku ammaanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay inta kale oo wax ka barartay iskuullada kale iyo iskuulka Xanaanba ama jaamacadaha waddanka ka qalajabiya oo dibadda aada, kolka ay soo noqdaan inay sidaasoo kale iyaguna yeelaan maskaxda ku haysaa insha Allahu tacaala. Shirkeennana waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Intaas kadib ayaa waxaa xafladda ka hadlay qabanqaabiyihii madashaasi, wuxuuna u mahadceliyey dhammaan maamulka iyo macallimiinta iyo sidoo kale ardayda dugsigaasi.
Annagoo agoona oo cidna caawisa iyo cid waxna tarta midna aan hayn, ee waalidiintii ama dadkii markaa gacanta nagu hayeyna ay waxa weeye iska noqdeen dad iska waxa weeye dan yara oon waxba noo awoodin. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo diray maamulka madrasada Daarul Xanaan oo ugu horreeyay Cabdulqaadir Yaasiin oo Maxamed Xanaf, ninkaasoo noqday fure noloshayeedii Ilaahay usoo diray. Wuxuu abaabulay madrasada iyo sidii maaragtay loo qori lahaa agoomo. Waa xasuustaa iskoolkan hadda hoteelkan gadaashiisa Mustaqbal in la ohan jira u malaynayaa, madrase la yidhaahdo baana lagu qoray maalintaas. Waxaan ahaa ardaygii 61aad ee la qoro ee isla meeshaa lagu qoro. Waxaa dhacday in markii la qaybsanayay, qaab loo qaybsanayay beelbeel iyo waxyaala saas ah, in layga tagaa la damcay, maadaama aniga aan raaskan ka soo jeeday xoogaa maaragtay ay ka yaraayeen goobaha kan ku yaraayeen. Marka Cabdiqaadir Yaasin baa diiday oo wuxuu yidhi ma dhacayso in wiilka yarka agoonka laga tago. Nalama dili jirin, carruur agoon aanu ahayn, aad nalooma dhibi jirin, waxa weeye si naxariis labaa nolola dhaqmi jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana waxa weeye noo qoray inaan agoon noqonno oo maaragtay waalidiintayni ay adduunka ka tagaan, isla markaasna aan fursad u weyno inaan aabbe yeelanno xanuun ama naxariis leh oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri Xasan Allah ka siiyo ayaa leeyahay.
Waxaa iyaguna goobta ka hadlay marti sharaftii iyo macallimiintii oo ugu horreeyo Sheekh Cabduqaadir Yaasiin, waxayna ka warbixiyeen muhiimadda deeqdan ay u leedahay dugsiga Alxanaan Qardho.
U yidhi annaga noogu sheegay, wuxuu yidhi intaan qof qof idinku iman lahaa oo midba meel ugu tegi lahaa, waxaan rabaa in aan meel waxaan ku wada qadayno, aana waxa aan aaminsanahay aan meeshaas idinka sheego ama dadka uga sheego. Khayr Allah siiyo. Shamsudiin wuxuu ahaa shaksi jarii ah, wuxuu ahaa shaksi mumtaaz ah, wuxuu ahaa shaksi faahim ah, wuxuu ahaa shaksi waxa weeye saraaxi ah. Intaas sifo ayuu lahaa xilligii uu nala joogay 8dii sano aanu ku barannay. Taasi waxay kasibsiisay Inuu ka mid noqdo ardada galaaska ugu horeysa had iyo goor.
Shamsudiin waa laga warbixiyey runtii, Ilaahay khayra siiyo. Tilmaamihii uu sheegay Cabdiqaadir oo ahaa maamulihii Daarulxanaan, dhammaantood tilmaamahaas waan ku aqiinay, waana ku malanayay insha Allahu tacaala sidan iyo si ka hersaraysaba inuu noqon doono. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala saad u xasuusatay abaalkii lagu galay, adina Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu xuso oo ku xasuusto, abaalkaagana uu janno ka dhigo ayaan rajeynaynaa.
Waxa weeye guddoomiyaha ururka samafalka, waxa weeye sheekha, waxaan leeyahay aad baad umahadsan tahay, waana ku mahad celinaynaa, jazaak Allahu khayr aljaza. Halka uga sii dhow adeerayaal, idinka waxaan idin leeyahay dhallinyaradii ka baxday, idinka mas-uuliyad gaara baa idinka saaran. Shamsudiin oo adeer, adiga iyo kulli dakaatiraad tihiin, Xamuud Bashiir ninka la yidhaahdo, Ciid ninka la yidhahdo, Maxamed Maxamuud Nuur, dhallinyaradii ka baxday halkaa waxay nagula joogaan. Qof aan jaamacadii ka bixin ma jiro. Waa inaynu inagu aynu abaabulo adeer, haddaynu inagu ka shaqayno bahasha xoog saaran, way soconaysaa hawshu.
Shamsudiin Makaawi oo ah nin samafala ah, mar walbana u istaaga u gurmashada dadka dhibaataysan, isagoo xaaladda abaaraha ee haatan taaganna meelo badan ka soo qaybiyey raashin iyo biyo iyo sidoo kale lacag, ayaa haatan weli waxa uu u taagan yahay sidii uu u sii wadi lahaa howlaha gurmadka ee dadka Soomaaliyeed. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC.
Guud ahaan waa naga intaas warkii oo aad xilligan ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC. Anigoo Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa idiin warramayay. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo. Guud ahaan waa naga intaas warkii oo aad xilligan ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC. Anigoo Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa idiin warramayay. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.